Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindi ka jiraan. Sidoo kalena waxaan la wadaagnaa maalin Sabdiga toddobaad kasta dabcan aflaanta Hollywoodka masraxa saaran iyo wiigaas ganacsiga ay sameeyaan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Ciwaanada maanta fanka caalamka waxaa qaadanayaan dabcan superstarka caanka laga dambeeya Aamir Khan iyo xaaskiisa Kiran Rao oo si rasmiya u kala tageen, taasoo layaab ku noqotay dunida. Balse qodobkaas anoo dambeeya. Sida caadiga waxaan ku bilaabeynaa toddobaadkani dabcan aflaanta Hollywoodka ayaa hogaaminayo, waxaana kaalinta koowaad ku jira filimka lagu magacaabo Fast and Furious 9 oo toddobaadkiisa kuwaa soo idleysta. Daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan u suura gashay shabakada Box Office Mojo waxay shaaca ka qaaday filimkan in dabcan uu hogaaminayay wiigii aan kasoo gudubna, daawadayaasha qiimaha badan, intii u dhexeysay 25-kii Juun ilaa 1-da July. Wuxuuna soo xariyay, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan toddobaadkiisa kuwaad gudaha Mareykanka uu saarayay 93 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay, waxaana iskale shirkadda caanka Universal Pictures oo filimkan qaybinaysa cajaladiis, waxaana la saaray 4179 tiyaatar. Filimka F9, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka dhigan tahay ganacsigiisa haatan 22% wuxuu ku xeendaaban yahay gudaha Mareykanka, halka marka la fiiriyo daafaca caalam ganacsigiisa uu ku xeendaaban yahay 78%. Wuxuuna suuqyada caalamka soo xariyay filimkan 335.55 milyan. Wadarta guudna haatan filimkan wuxuu marayaa ganacsi u dhexeeya 428 milyan ilaa 430 milyan oo doolarka Mareykanka. Mashruucan soconaya 2 saac 23 daqiiqo toddobaadka marka USA box office asiga kaalinta kuwaad kaga jiro. Kaalinta labaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabay A Quiet Place Part 2. Filimkan waxaa u suura gashay inuu keeno toddobaadkii shanaad 10 milyan oo doolarka Mareykanka. Haatan wuxuu marayaa 140 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay gudaha, waxaan ka hadlaynaa USA box officeka, mashruucan cabsida badan ee shirkadda Paramount Pictures ka leedahay. Saddexaad waxaa ku jiro filimka kartoonka ee dabcan la wada jecel yahay Peter Rabbit 2: The Runaway oo u suura gashay inuu keeno toddobaadkii saddexaad 8 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guudna haatan filimkan wuxuu marayaa 32 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana iskale shirkadda caanka ee Sony Pictures Entertainment. Kaalinta afraad waxaa ku jira filimkii weynaa laakiin flopka noqday ee lagu magacaaba The Hitman's Wife's Bodyguard. Wuxuuna soo xariyay toddobaadkii saddexaad 7.37 milyan doolarka Mareykanka, wuxuuna sameeyey 53% hoos u dhace. Wadarta guudna haatan filimkan wuxuu kasoo xariyay gudaha Mareykanka 28 milyan, wuxuu noqday flop, waxaana iskale shirkadda caanka ee lagu magacaabo Lionsgate. Halka dabcan kaalinta lixaad uu ku jira mashruuca lagu magacaabo The Conjuring: The Devil Made Me Do It. Filimkan, daawadayash qamad, wuxuu soo xaray 4.72 milyan, wuxuu saaran yahay toddobaadkiisii afraad, waxaa iskale shirkadda Warner Bros. Wadarta guudna haatan gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay ku dhowaad 61 milyan oo doolarka Mareykanka. Intaasaan kaga gudbaynaa toddobaadkan iyo dabcan aflaanta USA box officeka dabcan safka hore kaga jiraan. Bal markaana soo qaadana biggest newska. Waan ka xunnahay, laakiin wax qoran ayaa noqotay, waa official: Aamir Khan iyo xaaskiisa dabcan Kiran Rao way kala tageen. Qoraal rasmi soo saareen, daawadayaasha qiimaha badan, lamaanahan waxay shaaca kaga qaadeen ugu dambeyntii inay ku heshiiyeen, xalna u arkeen inay laba wada kala qaadaan. Sidoo kale tan waxay ballan qaadeen wiilkooda lagu magacaabo Azad Rao Khan inay tixgelin doonaan, sidoo kale tan ay siin doonaan daryeelka midka ugu wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan iyo Kiran Rao qoraalka rasmiga soo saareen waxay ku sheegeen in 15 sano qurux badan ay soo wada qaateen, sidoo kale tan waa aragnimo farxad iyo sidoo kale qosol iyo guul isla wada gaareen, marmarka qaarna ay jirto hoos u dhac, laakiin jaceylkooda aasaas u ahaa tixgelin, aaminaad iyo xushmad. Balse waxay leen ugu dambeyntii waxaan isla wada gaarnay chapter cusub oo ku aadan nolosheena, inaan sii ahaanin nin iyo naagtiisa ama dabcan lamaano official inaan sii ahaan, laakiin waxay leen waxaan sii ahaan doonaa waalidiin, sidoo kale tan waxaan sii ahaan doonaa qoys, sidoo kalena waxaan sii ahaan doonaa saaxiibo. Waxaan isla go'aansanay wiilkeena Azad Rao inaan aad iyo aad u daryeelno kana warqabno. Sidoo kalena waxay dhaheen lamaanahan waxaan sii wadi doonaa shaqooyinkii naga dhexeeyay, arrimaha aflaanta, arrimaha dabcan ku aadan samafalka iyo mashaariic kastaan u aragno inay dan noogu jirto. Marka Aamir Khan iyo xaaskiisa Kiran Rao ugu dambeyntii way kala tageen, waxayna u mahad celiyeen qof kastoo dabcan garab ka siiyey hanaankay ku kala tageen, hadday ahaan lahayn qoysaskooda iyo saaxiibadooda. Sidoo kale tan waxay leeyihin furiinka ma ahan waxa ugu dambeeya dunida, ee waxay dhaheen tani waa xal waxaan wada gaarnay, ka dhawaajiyeen go'aan ku aadan qof walba oo safar cusub noloshiisa inuu bilaabo. Waxayna dhaheen ugu dambeyntii waa mahadsantihiin, waana idin jecelnahay. Marka Aamir Khan iyo xaaskiisii Kiran Rao way kala tageen. Haddaan dib ugu laaban, lamaanahan waxay isguursadeen December sanadii 2005-tii, waxayna isbarteen xilligii Aamir Khan uu duubay filimkiisii Lagaan ee sanadii 2001-dii la daaway, markaas oo dabcan Kiran Rao ka mid ahayd qorayaasha sheekada filimka Lagaan iyo sidoo kale assistant directorska, qolyaha caawinaya directorkii filimkaas. Kadib ayay isguursadeen. Waxaa la ogaa dabcan xiriirkii Kiran Rao Aamir Khan inuu ka salfaday xaaskiisii Quadrina Dutta oo ay dabcan wada noolaan in mudda, kadibna ay kala tageen, taasoo u dhashay dabcan wiil iyo gabar. Haddana dabcan, daawadayaasha qaamada, Aamir Khan way kala tageen Kiran Rao sida officialka. Marka akhbaar.
Sidaasaan kaga gudbaynaa oo biggest newska Bollywood ka haysto in Aamir Khan xaaskiisa Kiran Rao gebi ahaanba ay kala tageen. Aan usoo laabana shaqooyinka filimada. Superstar Akshay Kumar wax ka mashquul badan ma laha. Haatan wuxuu duubaa filimkiisa lagu magacaaba Raksha Bandhan. Sidaasay tahay dabcan asigoo duubista filimkan ku jira waxaa kusoo boqda goobtiisa directorka saaxiibada dhow ay yihiin, filimada classic u sameeyey. Qof kale ma ahan, waa mas-uulka lagu magacaaba Priyadarshan. Akshay Kumar, Priyadarshan markii dabcan isku keeno waxaa lasoo xasuusanaa filmadii classicga ka mid yihiin Hera Pheri, Bhool Bhulaiyaa, Bhagam Bhag, sidoo kale Garam Masala, Khatta Meetha, De Dana Dan iyo sidoo kale mashaariic kala duwan sameeyeen. Hadda waxaa le in muddaa kadib ayay labadan wada shaqeyn doonaan. Kumar wuxuu yidhaahday: "Anigoo dabcan shaqo adag hayo, waxaan aad uga farxuudhay oon la kaftamay in saaxiibkayga qaaliga, directorka tayada wanaagsan Priyadarshan uu isoo booqday, sidoo kalena iga sheekeeyey mashruuca xiga uu jeclaan lahay inaan u sameeyo." Sidoo kale Priyadarshan asagana wuxuu yidhahday: "Filimkayga xiga Hindi ah waxaa sameyn doona Akshay Kumar. Tani wuxuu leeyahay waa bilow, laakiin wuxuu leeyahay dhawaanaan ku dhawaaqi doonaa filimka officialka oo aan ku midoobi doona." Marka waa big news, Akshay Kumar, Priyadarshan dib inay wada shaqeyn doonaan. Labadan hore u sameeyeen filmo classic ah, wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Aan sii wadno sheekooyin kale haatan ii muuqdo. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah oo aan soo qaadan karnaa filimka weyn ee Adipurush oo hogaamiye kaya superstarka caanka Prabhas. Shaqadiisa maanta si rasmi waxaa looga ambaqaaday magaalada Mumbai. Prabhas toddobaadkan wuxuu ku mashquulsanaa soo gabagabeynta filimkiisa Radhe Shyam. Dhankaasi Hyderabad uu joogo, waxaa u dhinaa jadwal yar oo 10%. Hadda wuu soo gabagabeeyey. Maanta waxaa la xaqiijiyey filimka lagu magacaabo Adipurush shaqadiisa inay ka bilaabatay Bombay, waxaana goobjoog u ahay ninka filimkan laadarka ee Saif Ali Khan, atirishada kuwaada filimkan Kriti Sanon iyo directorka lagu magacaabo Om Raut. Waxaa la rajeynayaa Prabhas maalmaha nagu soo foolle inuu ka qayb qaadan doono shootinka ama duubista haatan bilaabatay. Adipurush waa filim weyn kaasoo qorshe in la daawado Agosto 2022, gaar ahaan toddobaadka loo yaqaan Independence Week ama toddobaadka xorriyadda Hindiya ayaa filimkan la daawan doonaa. Sidaa darteed marka Prabhas, Saif Ali Khan iyo Kriti Sanon filimkooda ugu dambeyntii shaqadiis waa la amba qaaday. Superstarka caanka Prabhas mashquulkiis waa xad dhaaf. Hadda wuxuu doonaya soo gabagabay filimka Radhe Shyam, kadib wuxuu ku xijinaa Adipurush, sidoo kaletana Salaar ayuu ku xijin doonaa. Wuxuu doonayaa Prabhas saddexdan film hal mar dabcan inuu ka wada baxo inta sanadkan ka dhiman, si dabcan sanadka dambe loo daawado saddexdan film xiisaha badan, walow ay macquul tahay filimka Radhe Shyam sanadkan inta ka dhiman in la daawado, gaar ahaan bilaha October, November ama December sida haatan la qorsheynayo. Daawadayaasha qiimaha badan, suldaanka Koonfur Hindiya laga dambeeyay, gaar ahaan dhankaasi Telugu, Mahesh Babu gebi ahaanba wuxuu beeniyey sheekooyin maalmihii ugu dambeeyay ee daabacayeen shabakadaha dhankaasi Koonfur Hindiya ku aadan in Mahesh Babu uusan guriga kasoo bixin, sidoo kaletana uu qaba cabsi ku aadan mar saddexaad inay bilaaban doonto mawjad kale cusub oo coronavirus ah. Sidoo kaletana mashruuciisa ahay Sarkaru Vaari Paata gebi ahaanba la hakiyey, laakiin Mahesh sheekadaas wuxuu ku tilmaamay wax kama jiraan. Superstarkan wuxuu xaqiijiyey 15-ka bishan July inuu bilaabi doono jadwalka ugu muhiimsan ee filimka lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata. Kani waxaa directorka Parashuram. Sidoo kale daawadayash qamada, Mahesh Babu filimkan asiga producerka ah, waxaa atrisha ku adkay xidigta caanka lagu magacaabo Keerthy Suresh. Marka Mahesh Babu wuxuu beenay sheekada ku aadanay inuu corona ka cabsanayo guriga uu ku jiri doono. Superstarkan wuxuu sheegay dabcan inuu wax la qabo dhammaan fanka Koonfur Hindiya oo bishan July haatan shaqooda bilaaban. Maheshna wuxuu leeyahay: "Waxaan diyaarinay jadwal dhammaystiran oo ku aadanay bartamaha bishan July inaan anba qaadna filimkeena Sarkaru Vaari Paata." Superstarkan wuxuu doonayaa bisha Agosto dabyaaqadeeda inuu filimkan soo gabagabeeyo, kadibna uu duubis ku bilaabo filimka weyn oo u sameynaya directorka caanka ee Trivikram. Marka Mahesh wuxuu doonayaa sanadka dambe inuu la imaado laba filim, maadaama taageerayaasha u xiiseen. Filimkiisa ugu dambeyn wuxuu ahay Sallari Neekevvaru, kaasoo la daawaday horaantii 2020. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qabada Today in History. Maanta kale waxaa soo baxeen afar film noocaan ah oo waqtiyo kala duwan soo baxeen. Laba ka mid waa isku dhaceen, waxaana ka mid soo qaadan karnaa filimkii Satya ee hiidka noqday, kaasoo lagu ammaanay fariinta gangsternimo ee uu sameeyey Ram Gopal Varma. Mashruucan Urmila Matondkar, sidoo kale Manoj Bajpayee, sidoo kale actorka lagu magacaabo JD Chakravarthy iyo Paresh Rawal sameeyey. Wuxuu ka mid yahay filimada classicga ah ee fariinta gangsterka aan lagu gaarin. Satya oo hiid noqda wuxuu soo baxay 3dii July sanadii 1998-dii. Wuxuu soo xareeyay 14.34 karoor. Waxaa lagu qarash garay 2 karoor iyo bar oo keliya. Sidoo kaleeto qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 7 karoor. Mashruucan xiisaha badnaa waxaa tigid u goosteen sida haatan diiwaan gashan 11,217,000 oo qofood. Lacagtii 14 karoor uu soo xareeyay filimka Satya muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 115 karoor. Dhinaca kale, filimka Satya waxay isku dhaceen mashruuca lagu magacaaba Jaani Jigar oo dhammaanteen wada jecelnahay actionka ahay, kaasoo hogaamiyaasha ay ka mid ahayn Jackie Shroff, Mamta Kulkarni, Ayub Khan, Manak Bedi iyo sidoo kale dabcan Mohnish Behl. Laakiin nasiib daro filimka Jaani Jigar wuxuu noqday mashruuc burbur, waxaana ku tuntay filimkii Satya. Wuxuu soo xareeyay Jaani Jigar sida haatan u diiwaan gashan 71 lakh oo keliya. Filimkan la daawo 3dii July sanadii 1998-dii. Mashruucana dabcan waxaa lagu qarash gareeyay 1.25 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 26 lakh oo keliya. Sidoo kale Jaani Jigar waxaa tigid u goosteen 685,000 oo qofood. Lacagtii.
71 lug uu keenay filimkan 23 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 7 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Akshay Kumar ku xarakeeyey, Kareena Kapoorna ee la waday, sidoo kale xitaa uu kasoo muuqday superstarka caanka ee dhanka Hollywoodka laga dambeeyo Sylvester Stallone oo door muuqaal marti ku lahaa. Filim kale ma ahan, waa Kambakkht Ishq oo soo baxay 3dii July sanadii 2009. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo average ah, wuxuuna soo xareeyay 47 karoor ayadoo lagu qarash garay 65 karoor. Sababta u guuleysto waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybiya mashruucan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 22 karoor, waxayna dib kaga heleen daawadayaasha qiimaha badan dabcan 24 karoor ayay dib kaga heleen. Kambakkht Ishq waxaa tigid u goosteen si diiwaan gashan 8,568,000 oo qofood. Lacagtii 47 karoor uu keenay filimkan muddo haatan laga joogo, daawadayaasha qiimaha badan, 12 sano kadib waxay u dhigmataa 86 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimkii shactirada badnaa Guddu Rangeela oo hogaamiyaal ka ahayn Arshad Warsi, Ronit Roy, Amit Sadh iyo Aditya Roy Hadari. Laakiin nasiib dara filimkan wuxuu noqday mashruuc burburo, disaster, wuxuuna soo baxay 3dii July sanadii 2015, wuxuuna filimkan soo xareeyay 6.39 karoor, waxaa lagu qarash garay 20 karoor. Guddu Rangeela qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 3 karoor oo keliya. Sidoo kaleetana filimkan waxaa tigid u goosteen 645,000 oo qofood. Lacagtii 6 karoor uu soo xareeyay filimka Guddu Rangeela muddo haatan laga joogo 6 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 8 karoor. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindiya ka jiraan iyo toddobaadkana dabcan shanta filin ee Hollywoodka lacagaha ugu badan soo xareeyeen intaasaan kusoo idleynana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.